Haye.
Awalba Siyaad baa idin soo hubeeyo, dee waynu isdilnay, weliba waanu idinka adkaanay. Maanta magaalada haddaanu idin ogolaanay, Siyaad Barre xumaantaasuu idinka tegay, dee xabiljawaha noqonina, iska soo gala magaalada, ha kibrina, ha kibrina, ha ku kibrina buu kulahaa. Marka Muuse maanta waa xadhiglawaa, wuxuu inooga tegayo ma jirto. War ninka raggi waxaan ku wuu guulaystaa. War ninka ragga waa la jebiyaa. War ninka ragga magaaluu keenaa. War ninka ragga magaaluu waxa weeyaan dhiciyaa, magaalaa laga qaadaa. War ninka ragga laakiin taliyihiisa militariga ee ciidanka soo jebiyey ma eegto. Taliyihii militariga ee soo jabay baa weli ciidankii militariga Somaliland taliya u ah. Ciidankii Oog bay fadhiyaan, mid walba intaa dhiig kulul baa kaga daatay oo lix buu dilay, isna sagaal walaalihiisu hareerihiisa fadhiyaa la dilay haddee.
Oo raggii soo dhaawacmay Burco iyo Hargeysa dhaawacyadoodii la keenay ee.
Marka arrimaha ciidanka sii gelgeli mayno, heegadu way duuduubataa, dadkoo doorasha lagu jiraa, leefleef igaga sii jeedi maayaan. Anu TikTok ba dib igu arki maayaan oo shaqa tegaya, suuqa igaasa gelaya, saddexda casha ayaa hadhaya. Marka dee wax kale iska daay, kiibaa fadhiyo kula ciidankii still I am alive. Hitler markii dagaalkii adduunka uu kibrey oo adduunyadu ku kibrey, uu afka taagay, dee adduunyadu way isugu tagtay, waa loo kibirjabiyo, dhulkaa laga taagay, laakiin wuu isdilay, xabad buu isku dhuftay, halkaasuu midhis kaga dhuftay bam. Muuse iska daa inuu isdile, waaba taagan, wuxuu kuleeyahay halay doorto. Waxaa hees ku dhacaysay waxaa
Heesta tiri miyaad heesta miyaad inoo saarta heestaas? Indha adagaa ba yidhahdeen.
Isla quman wey Isla quman.
Walaa inoo saar heestaas, wallaahi billaahi tallaahi ninkaa indha adagaa ba yidhahdeen, makii baa leena
Adaka
Isla quman yahay si wax sameeyeba
doorta.
Kulmiye Kulmiye godkiisa biyo ku galay caawi qaadi indha adaka.
ma
Xidigaha geeska oo ka aarsanaya buu yidhi haddaan soo noqdo. Innaa lilah.
Qumaney waa wey heestii maxay ahayd? Qumaney maxay? Jooji.
War Muuse waa waxaa kule horta xidigaha geeska u imid garaaceen, si fiican bay u imid garaaceen, way ka shaqay ka qabteen.
Heestu maxay indha adaga bay Soomaa indha adaga.
Indha adaga haa, ma isagoo taa dhigay oo taa kala dhigay.
Ninka Yaaye sawirkaa haddaba aan musharaxa inoo bedelo kaadi, Muusan soo dhigayaa ee iga ciideyn xisbigayga ii kaadi.
Haa, Muuse soo saar.
Waa kaasaad aragtay Bulkhayr adu sagaaba.
Kaasaan arkay, haa, garbaashkaas. May, waxaan arkay kaa ule, waan aarsanaya haa.
Hooyadii waa kan waa haddaad i doorataan waxaan ka aarsanayaa guddida Habar Jeclo, Mooge, Xirsi Xaashi,
Waa arrin Xidigaha geeska.
Garxajiskii iyo Iyo xidigaha geeska waka.
Buurta.
Qofkii timid dhagax dixeed baan maqli jiray.
Waa waxyaabaha lala yaabaya Ya.
Waxaas waa dhagax dixeedun baan maqli jiray.
Maya, fanaaniintu iyo abwaaniintu, eeg, fanaaniintu waa speakers weeyaan, abwaankuna waa maskaxdii, wuxuu arkayaa iraadatul shacbiga, dee quluubta dadka bini'aadanka waxa ku jira ayaa fanaanku waxa weeyaan uu wax ka curiyaa, ma garanaysaa? Iminka haddaad fanaan aad abwaan
Dowladdii Siyaad Barre ma hado dowladdii Siyaad Barre walaal, waxa ridideedii iyo afgembigeedii ka qayb weyn ka qaatay waxay ahaayeen heesaha iyo abwaaniinta iyo fanaaniinta. Imise abwaan buu xidi jiray, uu layn jiray, uu kala ma garanaysa dee iyagunba ha.
xitaa Xitaa Siyaad Barre dee waxaasoo heesoo naxliya looma qaadin dee. Muuse waxba ku qaadan lahayay, 20 baa loo qaadan karaya.
Siyaad Barre waa loo yara, waa loo madlihi jiray mooyaane, sidan looma gelin. Kanaa ka sii xun.
Haa, si yaroo maldahayu la hadli jiray, saddex adoo ayaa jiro dadka soo cadibi jiray, wakoodaas waxaasay akrin jireen. Laakiin Muuse dee maadigaa ula taagan dee, yaa Muusow dee qaranku waa sideedii, toos baa loola hadlay, moogtahay.
Waliba videoga dee isagoo saa dadkii xabadaha la dhacayaba ayaa lagu duubo, cajiiba.
Hadduu wax ku qaadanaya.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Magaxumo, sumcad darro, taariikh madow Somaliland uu la soo maray, inankiisa ka hadhi mayso xumaanta uu Somaliland Muuse ka galay. Waa la noolaanayaa, waa la kaftamayaa, godobtu meel walba way taallaa. Islaamaad arkaysaa social mediada kale, eedo Axmed Muusow dalka qumayiin baa ku soo socdee, ka diyaar garoowa, iskaga qax. Eeg, waxay og yihiin inuu dulmi falay. Ka war, inuu dulmi sameeyey, taxaddi sameeyey, indhala'aan sameeyey. Marka xukuumadda soo socota waa laga sii turjumaya.
Weliba weliba dadka Weliba dadkaas weliba way dadkaas waxay noqon doonaan dadka dad aan maxaa ku la taaban, qof kasta waa la iska cafinayaa, waayo waxa dowladeennan waxay u dhismaysaa dad dadka isku soo dhaweyn, isku soo dhaweyn. Waxaanu baabiiyey in la isku soo dhaweeyo. Marka dadkaa cidila taaban mayso, hataa ina muusaan cidila hadlaynin, cid lala hadlayo iyo cid wax loo diranaya toona ma jirto, waayo aarsiga ninka caloosha xun baa aarsada, qofka ciilan baa aarsada, dadka docofada ah baa aarsada, dadka laangaabka ah ee magaratada ah ee aan waxba barane ignorantiga ah baa ayaa aarsada. Marka maaha dowladda wadani, insha Allah sidaa maaha. Dadkaas waa dad waddanka u dhashay, waa muwaadiniin, caqligoodaa xumaaday. Markays yidhaahdeen shanta sannadood bay is yidhaahdeen waa lagu waarayaa.
Mee aqoon darra hayse, waxaynu u furaynaa iskuuliya jaamacadihi waxay ku bartaan dadka dee horumarka u
Laakiin adduunyadu waa halkaa lama Rehabilitation baa loo furaya dadkan, dib baa loo tababaraya, wadaniyada iyo walaaltinimada la baraya. Marka waxaan leenahay no feel hard, no feel hard, insha Allah no feel hard baan leenahay. Cidina waxba idiin diran mayso. Waqtigii Muusena wuu dhammaaday. Bye bye Muuse.
Caynkaa weeye, bay baa Muuse baan anaguna leenahay.
Bay bay.
Waa Baashi, gabagabada maxaad leedahay?
Gabagabada dee oo kuley
Aanan garanayn ciiddaa ka badan.
Halkeedaynu dhignay wixii jira un baynu sheegnay, cidna mayna cayin, cidna mayna aflagaadeyn. Pointigna waxa weeye waanigii amnigiisa horta madaxweynaha imika sii dhacaya ee cadceedda casarka joogta iyo caruurtiisa yaryareed ee magaalada Hargeysa iyo Somaliland baa albaabka u xidhay. Amnigiisa horta anigii Baabullahi baa damaanad qaadnay, horena waan u sheegnay 10 jaro horena waan Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Warahmatullahi wabarakaatu.
10 jaro horena waanu la talinay. Taladii maanta hadduu Ilaahay garansiiyo amnigiisa isagii inamadiisaba annaga qaadaynaa. Wallaahi inayna cid kala qaadan, annagii Baabullahigaasa qaadaynaa. Xaqiiq baa kuu sheegay. Waxa weeye haddii si sharaf lo karaamale maalinta laga helo halkaa uu iskaga baxo, walaa lacagtu dhacay, walaa kuwii xeday albaabka loo xidhay, walaa inamadiisii, walaa xeday dadkii uu dhibka iyo xeday dheeftaba u geystay.
Iyo Afureena ku dar. Afureena ugu dar weliba.
Afreenna ugu dar welibana. Wallahi waad ku qaxwaysiyey bilaahi mis wadani asal. Waxa weeye amnigiisa saddexdaa nin baa qaadaya abti oo furayn mujaahidka weyn ee Liibaan Ibraahim Baabulaahi iyo ninkayga halkaa ka hadlaya maanta ayaanu ballan ku qaadnay inaanu xeday qaadno amnigiisa isagii carruurtiisaba.
Ugu dar, ugu dar baan ku Afureena.
Horaan ugu sheegnay, waxaan ku warin maad rayaa Musabix Cabdi
Ku dhaqmi jiray tuka daran la bado.
Gobonimo, gobonimo, gobonimo.
inaad halkaa iska sharaf iyo karaamo ku tir maalinta dhaantay aabbuhaa ninkii ku gardaadiyey.
Gobonimo.
Waxaad u geysatay Somaliland, waxaad u geysatay reer Sheekh Isxaaqii Somaliland iyo waddankii aad kala kaxaysay markhaataan ka nay. Maanta haddii lagaa helo oo sharaf iyo karaamo ku tag.
Islaamahu beerahooda xoogga ku haystaa markay dacwad maxkamadda keenaan waa la furayaa, galbeedka waa la baaraya, waayo qof baa hantii ka maqanto kule
Dad
guryahaygii buu haysta oo geelu ku xaraysta, waa la furayaa, galka waa la eegaya, futada faraa laga gelinaya.
Maya de wixii maya wixii cadaalad ah dadka eeg horta ilaa dul malyoon buu Ilaahay yidhi ina Allaha sariicu xisaab. Dulmi Somaliland ka dhaci doonaa maalintahay 13-ka sidaa u gaadhay doorashada lagu guulaysto. Dadkii la dulmiyey waa gaar, markaas Ilaahay naftiisu dulmiga ka xanibtimay. Laakiin waxaanu ka sheekaynaynaa, aynu leenahay inaanu amnigiisa anigii oo fureen iyo ninka laydha Baabullaahi Liibaan Ibraahim Yare amnigiisa isagii inankiisa inamadiisa aanu qaadno. Wixii dadka loo geystay xeday kabaha lala dulmaray, gaar ahaan beesha iyo abtigaha Sumeer Wale Sacad Muuse iyo buurta kala jeexan iyo magaalo bixi meel la yidhaayo buurta kala jeexan iyo meesha hubka dhigtay baa jira iyo madaxtooyadii cusbayd. Waxaasoo dhan sharci baa jiro, systemka aynu maanta Faransiiska Ingiriiska aynu ku joogna la marinaya. Laakiin wixii amniya iyo dilitaan iyo genocide in loo geysto isaga laftiisa kabaha lala dulmaro.
Su-aal baa qabaa Baashu. Su-aashaan qabaa waxa weeye, waay su-aashaan qabaa waxay odhanaysaa inankiisa iyo inamadiisu iyo isagu ila 5 sanaa dalka loo dhiibay qaata laguma odhane, maxay dadka ugu kibriyeen? Hadday sii baqayaan maxay u kibriyeen? Maxay waxaanu dulmiya u galeen? Maxay dadka beerahooda u qaadeen? Maxay dadka ugu tacadiyeen? Maxay masaakiinta dhulkooda u qaateen? Ilan ummaddu waa noosha, waa la joogaay.
Waxa weeye Suldaan Mahadow, wixii dulmiya ay geysteen waa lagala xisaabtamayaa. Waxaa jira dad masaakiina oo Ilaaha boqorkii u maqan yahay oo aadmi u maqnayn oo inamadiisa iyo Muuse Bixi iyo madaxtooyaduba kabaha la dulmartay. Waxa weye dadkaa sharciga Somaliland iyo dowladda cusub ee dhalanaysa ayaa la keenaya. Laakiin in Muuse Bixi iyo in sharciga ayaynu keenaa, sharcigaa la keenayaa, maxkamad baa lasoo joojinaya. Wixii dadka dulmi ku haystay ee dhibka uu gaadhsiiyey isagii inankiisuba.
Waa lagala xisaabtamaya, walaalo. Wax laysku saamaxaya ma jiro, because dad masaakiin oon Ilaaha boqorka u maqan yihin, oon cid kale u maqnayna, qabiil u maqnayn, oo Isaaq u maqnayn, oo Somaliland u maqnayn, oo Samaroon u maqnayn, oo dadka Somaliland degan u maqnayn, cidi ayna ka hadal baa jira oo jeeltashi ku jira.